Xamare, xamare, xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin haya. Xamare, xamare, xamare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida caalamka joogtaan, markii YouTube channelkan kusoo dhawaada guys, markii koraysa YouTube kaad soo martaan data waxaa la subscribe, like, share, comment, kuma santan kamid ah soo baritaankiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa hagaag, caawa waxaan ka hadlaynaa Xamare, Xamare. Laxanka saami horta ama waxaan digida Xamare raali noqo haddii aad xumaatiyo naga aragteen xumaano halkan idin keenay shikinin. Maanta social media aad iyo aad u haystay, sibahaan Facebooka iyo YouTube-ka. YouTube badan oo iga caansan gimacweyne ay runaantii sheegeen oo ay soo qaateen. Waxa wey heestii Maxamed Saciid BK u qaaday Xamar muu qaadan, uu qaaday ummadda Soomaaliyeed oo ku raaligelin, laakiin dadka jooga Xamar ee heesta dadka Soomaaliya dhan baa wadale, Xamar kaliya ma laha, laakiin raaligelin bay ahayd. Qof kastoo laga qaldanaa halka Xamar ku jirto waxaad jecesha ku bedelo oo lagu raaligeliyo, soo ma? Waa hagaag, aad iyo aad baan ayaan runaantii u leeyahay hambalyo brother. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, horta waad ku mahadsan tahay in badan ba halkan la soo fadhinay. Maxamed Saciid BK waa kii lahaa Xamar baan tegayay iyo markii la wareysanayay meeday Xamartuu tegayay, hees uu soo saarayay. Run ahaantii ugu dambeyn heesta way soo baxday, maasha Allah. Waa tan heestan yar wada dhegeysanaynaa, kadibna waxaan ka leeyahay iyo sababta BK ku kaliftay inuu heestan soo saaro iyo bushkaraynta anaguna aan ku bushkaran haddaanu youtuberska reer Hargeysa anagoo fara badan, weliba aanan keligii ahayn oona in badan ku nihi Maxamed Saciid BK dadka waxaad ballan qaaday ka soo baxa. Run ahaantii oon aad iyo aad ugu hambalyaynay in baaqaygan anagana yani run ahaantii noo tixgeliyey, dadka taageera Xamar joogana uu tixgeliyey run ahaantii baaqoodii iyo inuu raaligeliyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay saaxiib, waxaan kule waad mahadsan tahay, maasha Allah. Balasen haddaba yara wada dhegeysanayna. Run ahaantii anigu heesta maan dhegeysan, iminkan dhegeysanaya haddii Ilaah ka dhigo markaa waan dhegeysanaya ereyada ku jira. Marka waxaan leeyahay qof waliba halka Xamar ku jirto haddii lagu raaligelin ku bedelo, laakiin heesta Xamar baa special u leh, ee waa hees Soomaali dhan ay wada leedahay, Xamar bay special ugu socotaa, soo ma?
Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin haya. Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin hayaa.
Xurmaad iga mudantiina, xaq dhowr baan idin hayaa. Run ahaantii qofka soofka Soomaaliya ku hadla ka shaqsiyan aniga ahaana xurmi iga mudan yahay, laakiin dadka ugu badan janamadeeda ku xidhan ama dadka ugu badan social media ku jira waa reer Xamar ama waa dadka koonfurta kasoo jeeda. Marka karaamaad naga mudantihi maadaama annagana xaggayga ku badan tihiin, soo ma? Sababta waxaan yara fahmayay in social media ay ku yaryihiin dadka reer waqooyiga iyo inaan fahansan yihiin xaasidiin, labadaba yara kala garan waayey. Marka anigu inta channel ku jirta iyagoo ugu badan dadka xagga soo jeeda, run ahaantii oon xaqiraynin ee publishiga halka ugu badan laga daawadan ay tahay Muqdisho. Inta ugu badan dadka komitida quruxda badan laga soo bixiyeen ay yahayn dad kasoo jeeda Muqdisho ama koonfurta kasoo jeeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, laakiin waxaa isoo kala cadaysan laba maado. Dadka social media ku jira, YouTube-da isticmaala, dadka ugu badan ku xidhan waxa weeyaan reer koonfur. May qalbi wanaagsan reer koonfurku mise social media hay fahmeen? Su-aasha kale waxay tahay reer waqooyigu ma social media hay fahmeen mise waa xaasidiin? Labadaana idinka commentiga xagga hoose kusoo qori doono. Anu ma odhan hebel baa xaasidiya, hebel ayaa xaasida, laakiin sababta maxaa kalifay social media ugu kala badan yihiin in dadka ugu badan bulshada dadka daawada yihiin dadka kasoo jeeda koonfurta, ee dadka reer waqooyigina ay ugu yar yihiin? Su-aasha idinka kasoo jawaabi doona insha Allah billahi kariim.
Waa soo saaristii Qadar Akwerow.
Laysma xaqireen xebtan ku ababiyo Xamar waa barti xuduntaydu taalle, haddaad iga xumaateen xaal baan ka bixi.
Haddaad iga xumaateen xaal baan ka bixiyey, yaa xaal baan siinay. Laakiin waxaan usoo jeedinayaa waxaa jira dad aada iyo aada iyo aada u fara badan oo weliba raggan taageeri jiro oo xataa weriyaal ku jiraan, oo ninka lagu magacaabo tusaale waxaan soo qaadanaya Xuseen Cabdi, waa taqaanaan, mandhowta wuxuu kusoo qora waxaan aad iyo aad ula yaabo Facebookiisa. Marka kasoo jeeda gobolada waqooyiga, maadaama gobolada waqooyiga kasoo jeeda ama anigu aan Somaliland kasoo jeeda, markii qaldamay iyo cali siyar oo caadifadaysan u hadla, run ahaantii bulshada reer Somaliland ama bulshada ku dhaqan Hargeysa iyo goboladeeda, run ahaantii waxay mar walba isku dayaan inay ummadda Soomaaliya raali geliyaan. Waxaa jira haddaba dad aad iyo aad fara badan oo iyaguna koonfur kasoo jeeda oo aan yacni u duubnayn inaan Soomaali ay Soomaali tahay, ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga, ka Muqdisho jooga, ka Gaarisa jooga iyo ka Hargeysa jooga, intuba inay mar walba Soomaaliya sinjiyada Soomaaliya aan qofna qof ka gaayin. Haddaba dad badan waxaa jira iyaguna aaminsan In yani dad ka soo jeeda waqooyiga ay cunsurin yihiin. Anuu cunsuri ma yihiin runaantii. Dadka wax cunsuriya aad iyo aad baan nacay runaantii. Qof waxaana bulshada dhan dhex noqdo runaantii jecel oo ka ah social media ka jiro. Qof kastoo afka Soomaaliya ku hadlaan anigu ismeeyahay meesha doonaan ka soo jeedo, laakiin waxaa jira dad sida qaldan wax u turjunta. Marka iyagana waxaan ka odhan lahaa runaantii ee walaalaheena qaaliga, in walaalaheena qaaliga runaantii ee koonfur intiina sida qaldan wax u fahantay, iyagana si ha loo fahansiiyo. Inteen leg oo yani markii BK uu arrinkan yani markii hadliyay qaraxi Muqdisho kale, imse qof oo waqooyi kasoo jeeda runaantii kasoo horjeesto, aad iyo aad baan idinka raaligelinaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka iyagana waxaan jeclaysan lahaa bulshada si markasta isugu laab xadhnaato. Maanta waxaa lagu tilmaami karaa inuu BK ka mid ahaan jira, lagu tilmaami kara jiray dadka aad iyo aad u dhinaca koonfurta oo kale, balse laakiin maanta waad arkaysaan iyagana kule runaantii waxaa jira dee dad iyaguna xagga kasoo jeeda oo Muqdisho kale kasoo jeeda, iyagana hala fahansiiyo oo sabiga kale looga dhaadhiciyo kale inay Soomaali mid tahay, inaysan jeeda aynu wadaagno, inaan afka wadaagno, inaan dhaqanka wadaagno, inaan diinta wadaagno. Intaasoo dhan sida u fahansantahay Soomaalida inteeda ugu badan u fahansan tahay run ahaantii, marmarka iyagana ku dhex jira in saas kale loo fahansiiyo. Waxaan u malanaya maanta qof kasoo jeeda Somaliland ama kasoo jeeda Hargeysa ama kasoo jeeda gobolada ay maamusho dhan degi waxaan Somaliland, dowladda Somaliland oo kale, runaantii inaanu jirin qof maanta si toos qof reer Xamar ah ama qof reer koonfur u nacaya inaanu jirin, ma jiraan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi qof dhiigga Soomaalinimo ku jira oo af Soomaaliya ku hadlaya run ahaanta u malan maayo inuu nacayo isagu madaxweyne qaranka Farmaajan u malan maayo inuu nacayo. Laakiin waxaa jira dad yar oo basiida oo inagu dhex jiraan wixii u dubnay, yacni Soomaalida inay yani isku dhiig yihiin, isku sinjeed yihiin, isku af yihiin, isku dhaqan yihiin aanu dubnay marmarka inagu dhex jira. Saas kale runaanta aanu fahansiino soo maahatee. Aad iyo aad BKn horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa heesta. Horta anigu heesaha reaction kama bixiyo runa, heesaha runaantii reaction kama bixiyo, mana jecel xitaa inaan dhegeysto wallahi runaantii heesaha aad iyo xitaa ma qayba heesa anigu ma dhegeysto heestan. Laakiin already waxay ku socotaa Muqdisho, already waxay ku socotaa Xamar iyo intii ku dhimatay qaraxyadii kala duwanaa dadkii lagu tilmaamay BK mar aflagaadiyay ku socotaa. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay saaxiib, aad iyo aad baad ugu mahadsan. Markastoo bulshadaada runaantii aad u jeceshahay ee aad wixii aad geysateen dib uga soo noqonayso, runaantii waxaana kula jeclaysan lahaa anigu mar hore wasaan kugu sheegay fanaan maadaama tayna dhexdhexaad ahaato, markas inaad bulshada u sinaato. Haddaad qof social media ku jira haddaad tahay, haddaad weriye tahay, haddaad fanaan tahay, haddaad dhakhtar tahay, inta wax wanaagsan inaad qof bulshada dhan usimantay runaantii ahaato. Markaas maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalya runaantii. Laakiin waxaan ku tilmaami karaa mid kale, maadaama youtubers fara badan magaalada Hargeysa ku joogno oo inta badan warbixina ka diyaariya fanaaniinta, inuu dareemay runaanta uu dareemay BKna dee dadku inuu isagu bulshada dhexdhexaad yahay. Dad badan oo dee fanka iyo siyaasadda kala yaqaana oo sheegeen runaanta aad iyo aad buu mahadsantahay. Cid kastoo ka dambeysay BKna ku qanciso inuu fanka iyo siyaasadda kala saaran, waxaad leewaad mahadsantihiin, isagana aad baad mahadsan tahay. Walaalaheena qaaliga ah ee koonfur kale ee koonfur kasoo jeeday markastoo muddo Soomaaliya joogto, runaantan waxaan jeclay markastoo bulshada dhexdhexaad ahaato, inay wada joogaan, inaanay kala tegin, inay dhaqanka iyo diinta iyo afka isku tixgeliyaan, inay walaaltinimo isku tixgeliyaan. Waxaa tusaale idinku filan derbigii Berlin. Derbigii Berlin inta sheeko ku maqasho waa garanaysaa, iyo inta dhigatay kule historyga, inta dhigatana waa dhigatay runaantii, inta buugaagta akhristay waa garanaysaa. Jarmalkii koonfureed iyo Jarmalkii waqooyi ayay kala ahaayeen. Derbiga ogeedeen intuu laga kule intii taariikh dhigataa garanaysa ayaa dhex yaalay. Kadib hal maalin waxa ku jibiyey bulshadii isjecleed ee isku ahayd, isku sinjeedi ahayd, isku dhaqanka ahayd, isku afka ahayd ayaa kala jebisay. Waxaa ogeedeen inuu markii taariikhda laga sheekeeyo kale uu faqiir ahaa Jarmalka koonfurtu, ka waqooyigan uu qani ahaa, soo saari jiray waxyaabo fara badan. Kadib markay isku biiraan maanta adduunka waxay ka mid yihiin dowladaha ugu dhaqaalaha badan leh. Bulshadu mar kastaba run ahaantii ee isku sinjeeda, isku dhaqanka meel ma kala tagaan, hadday kala tagaan way isku tiirsan yihiin. Tusaale kale dhowaad kusoo qaadanaya anoo siyaasadda jeclayn inaan si yacni sii falanqeeyo. Waxaan ogeyn South Sudan iyo Suudaanta Koonfureed, Suudaanta Waqooyi inay kala go-een. Waxaa sababay inay kala go-aan, waxaa ka dambeeyay kala gooda saad ka warhayseen oo inta badan la dagaalami jiray dowladda Suudaan dad ka soo jeeda Uganda iyo Burundi kasoo jeeda, iyadoo ay sababtu tahay dadka koonfurta ee koonfurta kasoo jeeda Suudaan waxay ahaan dad sinji ahaan ah Uganda iyo koonfur ah. Kadib waxaa bushkarinaya dadka isku sinjiga ahaayeen oo la dagaalamayay. Ugu dambeyn 2011-kii Julay waynaga ogeyna kala go-een. Soo ma aad iyo aad dadka isku sinjiyada, isku dhaqanka, isku afka ee safgaranaya, digadooda is garanayso, runaantii ma kala maarmaan, meelna ma kala tagaan. Markastana inay isku dubnaadaan aad iyo aad bay wanaagsan tahay runaantii meel kastii Soomaaliya joogto. Anuu kama hadlaya siyaasad, kama hadlaya dowlad, dowlad ma dhexgala, arrimahaas ma dhexgelayo, shaqadeydana maaha taasu inaan ka hadlan. Runaantii halkan diyaar uguma yihi, mana ka hadlo, mana ka hadli doono marna, mana kama hadlayo. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay dadku hadduu isku sinji yahay ma kala maarmo, meelna ma kala tago, meel iskuma noco. Inta caadifada xumi ku jirta waxyaabaha qaldan laga dhadhiciyna, run ahaantii waxaan leeyahay qalbiga nadiif ka noqda. Aad iyo aad baad mahadsan meel dunida joogtaan.
Aniga midda kale waxaan leeyahay, asxaabta igu soo biiraysa ee channelkayga subscribe saaraysa, ha igu saaran reer waqooyiga ahaan, ha igu saaran inaad ka tarantaan Xamarna taageersan oo kale, ha moodin Xamar taageersan, ha moodin Somaliland jecelahay, cid kastana waan jecelahay. Waxaad igu saartaan xitaa haddaad igu soo biiraysaan subscribe oo doonaysaan halkan channelka xitaa inaad ka mid noqotaan, walaaltinimo buuxda iyo Soomaalinimo, dhaqan, diin iyo asluub, intaasubaad subscribe igu saari kartaan. Aad iyo aad baad mahadsan marka dunida caalamka joogtaan. BKna waxaad sad markastaba bulshada u tixgelinayso. Aad iyo aad baad mahadsan.